Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Sabdiya, Axadi soo galayso, taariikhduna waa 8 bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Turkiga oo la sheegay inuu markan ka shaqaynayo sidii Masar loogu soo dari lahaa isbahaysiga cusub ee Naatada Islaamka ee shalay looga dhawaaqay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii Israa'iil la ogaaday saldhig weyn oo militari inay ka samaysanayso meel xuduudka Masar saaran. Haddaba wararkan oo ah kuwa hadda soo dhacay barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo socdaal aan horey loo sii sheegin ku tegay Israa'iil. Haddaba sababta socdaalkaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu haynaa rasaas iyo hub Maraykanka uu u waday Yurub iyo Aasiya oo la joojiyey, iyadoo rasaasta iyo hubka la doonayo in loo wareejiyo ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Haddaba wararkaas ayaa waxay yihiin kuwa hadda soo dhacay, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka aynu ku soo qaadanayno iyagoo aad muhiim u ah dhammaantood, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga ayaa la sheegayaa inuu hadda ka dhaadhicinayo Sacuudiga iyo Pakistan dalka ugu horeeya ee isbahaysiga kusoo biiraya in laga dhigo Masar. Haddaba wadaxaajood hoose ayaa Masar waxay la yeelataa leeyahay Turkiga si markaa arrinkan wax looga qabto oo Masar loogu soo daro isbahaysiga, shakiga laga qabana meesha looga saaro ninka la yidhaahdo Sisi. Kolley wixii meesha kasoo baxa waa la arki doonaa, iyo Sacuudiga iyo Pakistan hadday aqbali doonaan iyo in kale, sheekadaasaa socota. Haddaba marka aan idin tuso, jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa qoraysa caawa warbixin ay leedahay Turkiga wuxuu albaabada u furay in Masar ay ku soo biirto isbahaysiga Maka ee difaaca wadajirka ah. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee soo kordhay waxaa la sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga, ninka la yidhaahdo Jawdad Yilmaz, in uu markaasi aada u danaynayo oo uu sheegay in Turkidu ay doonayaan in ay Masar kusoo biirto, sida uu yidhi, heshiiskan ama isbahaysigan cusub ee ay ku wada jiraan Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Haddaba wuxuu sheegay Yilmaz, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Turkiga, in Masar ay markaa muhiim u tahay dowlad dhanka ahmiyadda istaraatiijiyad weyn leh oo markaa iyadu dhanka militariga iyo juquraafiga intaba muhiim u ah isbahaysiga. Mas-uul Turki ah ayaa isaguna sheegay in heshiiskan hadda laga shaqaynayo oo ay doonayaan dowlado fara badan oo Islaam ah inay soo galaan oo ay ku soo biiraan, iyadoo codsiyada ay tahay inay wada oggolaadaan aas-aasayaasha heshiiska, Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Waay marka waxaa leeyahay nimankii Masaarida ahaa dhanka Turkida ayay soo mareen. Turkida ayay waxay yidhahdeen niyo isbahaysigan sababtuna looga tegay maxay timaana laku daro. Marka hadda Turkigiya marka wuxuu gadayaa siyaasad ah inuu Sacuudiga iyo ku qanciyo Bakistan dowladda ugu horreysa ee isbahaysiga soo geli doonta inay noqonayso Masar. Inkastoo Masar shaki laga qabay Siisi ninka la leeyahay, haddana Turkida inay markaa isagu ay soo gelin doonaan oo ay dhihi doonaan dee ninku ninkaa moodeyseen maahane. Marka xaalku halkaasuu barayaa leeyahay. Marka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay Turkiga, Yilmaz, ninka la yidhaahdo Jawdad Yilmaz ee la yidhahdaa, ninkaasaa sheegay inay Masar muhiim u tahay military ahaan iyo juquraafi ahaan labadaba inay markaa isbahaysigan ay soo gasho.
Haddaba waa la arki doonaa Sacuudiga iyo Pakistan haddii ay ka aqbalaan oo Masar ay sidaa ugu biirto. Dhanka kalena waxaa socdaa la leeyahay dowlado badan oo Islaama oo danaynaya inay isbahaysigaa ka mid noqdaan, inkastoo mid walba ay ka dhug sugayso Maraykan muxuu ka dhihi doonaa isbahaysigan. Dowladaha Asia oo kale ku yaala ayaa sida Indonesia iyo Malaysia iyo ayaa iyaguna arrinkan u dhegtaagaya. Bangaladesh oo kale, dowlado badan ayaa maaragtay ayaa doonayaa leeyahay inay ku biiraan, kuwa Khaliijka qaar ka tirsan. Marka waa arki doonaa kolley wixii arrimaha kasoo kordhaa. Qodobka kale muhiimka waxaa leeyahay Masar culaysaa soo koray, inkastoo nin la wareysanayay aan arkaya lahaa Israa'iil sababta ay waxa kan u samaynayso in Masar loo ogolaado isbahaysiga inay gasho. Meeshaan ciyaarara socota, waa yaabanahay moogtay, waxyaabo badanaa la qorayaa. Waxaa leeyahay markaa Masaarida ninka Siisi la leeyahay ayaa shaki laga qabaa la leeyahay. Marka hadda markii isbahaysiyadani waxaanay soo baxeen, waxaa soo bilowday sheeko ah ayay Israa'iil ka samaynaysaa saldhig weyn oo military. Kow, saldhig weyn military halkaa ka samaynaysaa. Satellite-yaha sawiray oo Yurub leedahay ayaa soo bandhigay. In muddaaba waxaan waa laga shaqeynaya, laakiin hadda meeshaasay joogtaan leeyahay. Marka maxaa leeyahay? Masar Israa'iil ay khatar ku jirtaa. Marka Masar si loo difaaco waa in isbahaysiga ay gasho. Caqligaasna dadaa waxay leeyihiin way isla ogyihiin, Sisi iyo Israa'iil way iska warqabaan, dadaa aaminsan. Marka wax badanaa marka isku dhex wareeganaya, sababta Masar looga saaray iyo sheekadan hadda soo baxaysa, waxyaabo badanaa marka socda. Inkastoo Turkidu ay leeyihiin waxa kan si qaldanaa loo arkay, ninkan aan kusoo darno isbahaysiga muhiim uu yahay. Marka isbahaysiga shuruudo iyo nidaam iyo waxbuu leeyahay, wax kalena waa loo samaynayaa. Dee qofku waxa isbahaysiga ka baxsan miyuu samayn karaa? May, aan hawshaa marka samayn. Marka sheekadaas iyaduna socota, aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey. Isla wargeyska la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Israa'iil waxay saldhig military oo cusub ka samaysanaysaa meel 70 mitir u jirta xuduudda Masar. Waa 70 mitir meel u jirta xuduudda Masar. Haddaba dayax gamceed ayaa sawiro ka soo qaaday muujinaya in meeshaasi ay tahay meel ku dhow magaalada la yidhaahdo Rafax ee koonfurta marinka Gaza iyo xuduudka Masar meel u dhexaysa. Marka masaafada xuduudda Masar waa 70 mitir ayay u jirtaa leeyahay xuduudda Masar. Marka waa 70 mitir, 70 mitir ayay xuduudda saldhiga ka samaysanaysaa. Markii horena heshiiska wuxuu ahaa inaan eriyada la isaga soo dhowaanin. Marka meeshaa iyaduna waxbaa ka jiraa laleeyahay. Kollay wixii cusub way soo kordhi doonaan. Arrintan marka ma fursad ayay siin doontaa Masar inay deg deg ugu biirto isbahaysigan oo markii hore bannaanka laga dhigay? Marka sheekadu marka sheeko wareersan waaya. Bal idinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaan noo soo qora. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanaynaa wuxuu yahay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa socdaal aan horey loo sii sheegin wuxuu ku tegay Israa'iil. Wuxuu caawa kulamo la qaadanayaa madaxda militariga, abaanduulaha ciidanka iyo ragga kale saraakiisha ayuu la qaadanayaa. Xog fara badan marka lagama hayo, inkastoo waxyaabaha ujeedada socdaalkiisa ay dadku wax falanqeeya ay leeyihiin arrinta Gaza oo kale muhiim waaye, oo Maraykanka uu rabo in maaragtay ciidamadii nabad ilaalinta iyo howlahoodii waxoodii Israa'iil, maadaama ay maalmahan duqaymo ku waday, inay xoogaa joojiso, arrintaa lagala hadlo. Arrimahan kale ee socda Iiraan iyo waxa kan iyo layska waraysto. Arrinta Lubnaan oo iyaduna kulankii toddobaad ee la yeeshay wax natiija uu kasoo bixi waayay dowladda, in markaa Israa'iil iyaduna ay joojiso maalmahan duqaymo ay halkaa ka samaynaysay. Marka dhowrka arrimood oo mandiqada ah ayay ka wada hadlayaana la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa tegaya Israa'iil, halkaasuu tegay. Haddaba marka waxaa la sheegay inuu halkaa gaarayba taliyaha, isagoo kulamo la qaadanaya abaanduulaha ciidanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Israa'iil ayuu halkaa kula kulmi doonaa. Marka dhowrkaa arrimood ayaa iyaguna soo kordhay oo ku saabsan dhanka ciidamada. Haddaba warbixino muhiima noo soo socda, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo xayeysiina. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa dalabyo rasaas iyo hub iyo waxyaabahan oo Yurub iyo Aasiya ay kasoo dalbadeen Maraykanka oo in loo geeya ay ahayd ayaa la joojiyey. Maraykanka wax hubo ka baxaya ma laha liin, isagaaba hub la-aana, rasaas iyo waxaan dagaalaa dhici kara Iiraan lala galo, waxba ma hayno. Marka maxay tahay Yurub iyo Aasiya waxaa la geynaa? Maxay ha la joojiyaa layidhi. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray caawa, wargeyska la yidhaahdo New York Times ayaa qoraya warbixin uu leeyahay rasaas loogu talagalay Aasiya iyo Yurub ayaa la joojiyey dagaalka Iiraan dartiis. New York Times oo soo xiganaysa saraakiil Maraykana ayaa waxay sheegtay rasaas loogu talagalay wadamada Aasiya iyo Yurub ayaa la joojiyey, iyadoo ay jirto hoosu dhac weyn oo ku yimid kaydka hubka Maraykanka sababo la xiriira dagaallo dhici kara oo lala galo Iiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa cawaaqib xumo badan ayaa saamaysay dayactirka qalabka iyo niyadda ciidamada Maraykanka iyo Pentagonka oo la sheegay inuu si deg deg ah ugu wareejiyey maraakiibta diyaaradaha cutubyada difaaca cirka in loo sheegay Yurub iyo Aasiya wixii loo waday in loo wareejinayo dhanka Bariga Dhexe ayaa la leeyahay. Guddoomiyaha ciidamada wadajirka ah ayaa Trump uga digay ka hor dagaalkii Iiraan khatarta ka dhalan karta dagaalkaas, laakiin Trump wuu iska dhaga tiray. Inkastoo uu digniino kasoo baxayaan dhanka ciidamada wadajirka ah, Trump wuxuu go'aansaday inuu sii wado dagaalka isagoo aaminsan inuu si dhaqso ah u dhammaan doono dagaalka, laakiin arrinkaa ma dhicin oo dagaalkii wuu ku fogaaday ayaa la leeyahay. Kaydka gantaalaha Patriot ee Maraykanka ee hadda jira waa wax ka yar 1.700 ayaa la sheegay halkan. Markaa waa intaas kayd aada u yar ayay haystaana leeyahay Maraykanka. Way marka waa arkaysaa Maraykanka hubkii oo Yurub iyo Aasiya kasoo dalbadeen kulli waa la joojiyey. Makhaasiinadii hubka baa faaruqa layidhi. Maxaa tahay hubkan aan dowladahan siinayn? Dowlado hub lacag dhiibtay oo hub in loo rara ay ahayd kulli waa la joojiyaa laleeyahay, sida ay New York Times kasoo xiganayso mas-uuliyiin Maraykan ah. Marka jawigu marka waa iska saas, xaalku waa xaal iska dagaal, inkastoo caawa warar kaloo cusub aanay soo bixin. Wax heshiisoo laakiin Hurmus la saxiixay ma jiraan. La soco, Cumaan iyo Iiraan way saxiixi rabaantaas ayay haddana qoraxdii ku dhacday oo caawa hadda kollay waa arki doonaa ilaa berito wax heshiisa haddii la gaaro. Inkastoo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan warkooda uu caddaa, barnaamijkii hore aynu kusoo qaadanay, ay leeyihiin shuruudaheena haddaan la fulin Hormus cid furi karta male. Marka warkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddii Alla idmo, barnaamijyadayda soo socda ayaanu wixii cusub ku kala war qaadan doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka asxaabay, fakarkiina iyo aragtidiinana waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.